Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan aad inoola socotaan, inoo garab taagantihiin, inoo dhiirigelisaan. Intaba waan idinkaga mahad celinaynaa. Ee fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto ama aadna soo booqato, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeyo ee daawado. Like-ta iyo share-tana nagu dhiirigeliya. Waa dhankiina, dhankeena soo adkeynay, dhankiinana soo adkeeya muuqaalkana si oo meel weyn oo u gaaro. Maanta iyo social media mar kale maxaa cusub? Waxaa cusub fanaanka fanaaniinta Cawaale Aadan oo aan ognahay inuu qorbaha ku sugan yahay ayaa waxaa laga keenay video cajab iyo tacajab iyo layaab iyo amakaag iyo wax haba isku wato. Haddaba videogani si guud ayaa looga hadlay, dhan walba ayaa loo qaaday social mediahana, si aana sidaa ahayn ayuu ku qabsaday. Waxaa jirto markii aad adigu qof famous aad tahay, videogan horta haddii aan idhaahdo waa sii tafatiraya amaba waa ka hadlayaa, waxaa dhici doonto ama dhaceyso in ay dadka ku jahwareeraan. Balse waxaa horta marka hore doonayaa videogani oo laga hadlayo iyo waxa uu khuseeyo. Horta marka ugu horeysa waa soo daawan doonaa gabdhaha. Markaan soo daawano kadib ayaan waxaan idinka dabageyn doonaa sida ay dadka wax u dhigeen iyo sida ay waxa yihiin iyo sida adigu uu dareenkaaga yahay. Saddex qeybood ayaan u kala qaadi doonaa. Dareenkaaga siduu yahay adiga ayaa nala wadaagi doono, sida ay dheheen waan idiin sheegi doonaa, sida anigu dhihi doonana waan idiin dambeysiinayaa. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalka maxuu yahay? Daawasho wacan.
Anoo keligaya kacaa kufay jooga ikiishay nacabkaygu korkayga quuta.
Sida aad soo aragteen videogani, sida la yiri ayaan kuu sheegaya. Waxaa la yiri Cawaale Aadan oo jacaylkiisa cusub hees ay u qaaday. Waa naxay, waxaa is iri adu waxaaba ogeydba isaga oo gabar fanaanada oo masaxiisa oo boqoradiisa ah oo ku faano oo mar walbaba ka sheekeeyo ayuu nolosha ku haystay, maxaa isbedelay? Kadib waxaan isku dayay inaan bal muuqaalka dhagaha iyo dhugta iyo maskaxda iyo maankaba aan u furo, kadib si aan wax uga fahmo. Waxaan arkayay amaba aan arkay in uu wax jacayla meesha uusan jirin, laakiin aan arkay dad ku faraxsan oo doonayo waqtiga habeenkaasi oo la qaadanayay si wanaagsan oo qiimo badan oo ay ku faraxsan yihiin inay ula qaataan. Haddaba tan dadka ay aaminsanaayeen waxa ay ahayd waan idinla wadaagay, oo waxa ay ahayd in ay gabadhani ay tahay jacaylka cusub ee Cawaale Aadan, laakiin anigu waan ka duwanahay. Marka anigu siday ila tahay ayaan idiin labayn doonaa. Anigu waxaan ogahay dadka markii ay famous yihiin aad baa loo jecel yahay. Fanaaniinta weliba oo dhan iskuma wada xirna, fanaaniinta waa ay kala qiimo badan yihiin. Haddii ay doonaan qaarkood way iska xanaaqi karaan, anigu waxba igagama xidhna, laakiin sida ay tahay ayaan ka waramayaa. Fanaaniintu waa ay kala qaalisan yihiin, xagga fanka ayay ku kala qaalisan yihiin, xagga dadnimada ayay ku kala qaalisan yihiin, xagga bulshadana way ku kala qaalisan yihiin. Oo bulshada waxa ay in badani jecel yihiin fanaaniinta ku faana, yacni fanaaniinta iyaga ku faanaan, yacni jinsi ahaan Soomaalinimada fanaaniinta ku faanaan ayay si xoogan amaba si aada u jecel yihiin. Sidaas darteed marka waxaa jirto in aan mararka qaar la oran kareynin, la dhihi kareynin, lagana hadli kareynin, lana samayn kareynin in ay yacni arrinka uu yahay, maxaa la yidhaahdaa, fanaaniinta inay yacni ay jecel yihiin, waa kala jecel badan yihiin sida ay markaasi ay xaaji tahay. Fanaaniinta Cawaalo waxa uu ku jiraa fanaaniinta loogu jeceelka badan yahay, ugu saameynta badan, ay fankiisana sida xoogan ay u xiiseeyaan Soomaalida. Waa meel walbay joogaan Soomaali oo dhan. Waxaa kaloo oo jirto, Cawaale waa nin inta badan aamusan oo social mediaha ku yar, waa ku yar yahay. Sidaas darteedna taageerayaashii oo la soo baxay ilaa iyo hadda waa uu wataa, oo aniga aan ka mid ahay. Farta aan taagto, inta kaleetana farta waa taagan doontiin. Waa fanaanka keliya ee aanan arag isagoo qabiil isticmaalayo. Waa fanaanka keliya ee aanan arag isagoo qabiil isticmaalayo, intuu social media soo istaago dhahayo anigu waxaan ahay heer hebel ama waxaan ahay fanaan hebel oo ah reer hebel. Weli maynan arag. Midda kaleete, markii uu guursanayay xaajiyadiisa, Allah u barakeeyay, Mrs Xiis, social media waa ogeydeen, gariir ayaa ka kacay, gariir waa laga gariiriyey. Dadka qaarna waxa ay markaasi ay ku dhaliilayeen ama ay ku dhahayeen: adigoo xaajiyad leh ayaa maanta waxaad samaysay inaad xaajiyad kala guursatay, waad gaftay, waa qaldantay, waxbaa kaa dhacay, gaf ayaa kaa dhacay. Laakiin anugu intaba umaana arkayn, waa ay ka duwneed wixii aan u arkayay.
Sababta aan wax kale ugu arkayen waxa ay ahayd, wax kale may ahayn, horta owlaad ayay u dhashay. Annagoo dhan waxaan jecelnahay in owlaadda waalidiintoodii ay isku sugnaadaan, sidaa inta badan channelka aan kaga hadlo, taana mar walba waan ka hadli doonaa. Balse haddii ay dadka kala tagaan oo waqtigoodii iyo waayahoogii soo dhammaado, waxaan jecelnahay markii loo eego iyo waxa yacni dhici karo oo amaba dhacaya loo eego, laba arrin oo kala duwan ayay noqonayaan. Waxa anaga jecelnahay markii loo eego waa in ay dadka isku soo laabtaan, ay labadaasi qof dib u soo midoobaan, si ay owlaadoodii ugu noolaato farxad iyo bashbash iyo reenreen, markii teena loo eego weyaan. Laakiin qadarta Ilaahay meel ayay taallaa, waa ayna ka duwan tahay sida aynu ku fikirayno iyo sida aan annaga wax u rabno. Qadarta marka la yidhaahdo, Ilaahay waxaa suurtagal ay ka dhigi karaa inuu qof kaleeto calaf uga dhigo. Marka isaga waqti xaadirkaasi xaajiyad oo qabay may ahayn walaashan, waa ay kala tageen. Markii ay kala tageen kadibna waa uu guursaday isaga, ileen inta uu meesha tago ma tuman lahayn, qof tunta mu noqdeen. Waa uu guursaday, meesha uu galayna meel oo inoo qalanta ayay ahayd. Qof kaleeto oo gabar Soomaaliyeed ayuu guursaday. Wax weyn oo maanta laga soo dhex saara may jirin. Xitaa waxaan arkayay muuqaal kale oo xaajiyadii hore ee Cawaale iyadoo meel joogto oo xaflad inay tahay ayaa I think malaynaya. Anigu ma fahmin, haddaa og tahay waad nala wadaagi doontaa. Xaflad inay ahayd ayaan jeclahay. Gabadha iyadoo meesha joogta ayaa dad badani waxa ay sameeyeen, waxa ay yidhaahdeen heblaayo ha laga qariyo Cawaale waxa ay sameynayso, iyo nin heesayay ag taagneyd, weyna ciyaaraysa, markaas waa jaasaysay. Laakiin ma arkeynin wax maanta loo yiraahdo sidaan ayay sameynaysaa. Anigu ma arkeynin, mana arkin, mana arki doono. Oo waxaa jirto, ma ogi waxa dhici karo, laakiin waxaa la yaab mudan in qofka bini'aadamka ahi noloshiisa markii uu soo guursado oo ay kala tagaan qofkii, sidee xabis loogu geliyaa isla qofkii inuu nolosheedii ahaado mar walbaba, yacni inuu mar walbaba ahaado qof isaga loo taagnaado oo isaga uun loo taagnaado, oo qofka bini'aadamkii ay samaysan karaynin nolol kale oo ka duwan nolosha ay markaasi ku jirtay. Sababtii taa loogu eedeynayo ama loo sameynayo anugu ma aqaano. Oo waxaa loo baahan yahay mar walbaba horta dadka inay isku soo laabtaan. Waan wada jecelnahay, waana wax fiican oo runtii markaasi annaga aan ku faani karno. Laakiin haddii ay dhici weyda, macnaheeda ma ahan labada qofood inay isku xanibnaadaan ilaa iyo ay ka dhintaan. Qof walba hadduu u arko in ay xalkiisa ku jiro qof kaleeto inuu guursado, fasax ayuu u yahay. Wax celinayo diin iyo dadnimo iyo wax kale oo celinayana ma lahan. Mar walba marka waxaanu leenahay isku waara. Cawaalana waa fanaankeenii, ha laga leexdo. Wax allaali wax ka jira gabadhan ma lahan. Xaajiyadiis waa uu ka fog yahay, waxa uuna mari rabaa dhowr meel oo run ahaantii markaasi xaflado kala duwan oo uga diyaarsan yihiin oo Yurub dhexdeeda, ilaa iyo afar dal iyo saddex dal waxa ay tahay moji ayuu mari rabaa. Oo markii laga taga dalka Ingiriiska, saddex dal kale ayuu mari rabaa. Marka isagoo saddexdaasi dal kale marayo ayaa waxaan diidayaa in aan markaasi annagana xabis gelino, in aan markaasi annagana soo cajajoobno, inaan annaga markaasi aan maaragtay wax uusan u qalmin aan u qaadno. Waxaan waa nugu ceeb. Marka waxaan idin leeyahay Cawaale, waxaan leeyahay guul iyo sharaf iyo cizi ku noolow adiga iyo xaajiyadaada Mrs Xiis. Waxaan idin leeyahay isku waara, mar walbana ku noolaada nolol farxad midda ugu sarayso, ugu qiimaha badan, ugu qaalisan oo bini'aadam ay ku noolaadaan, hadduu Ilaahay idmo. Aadna waad u mahadsantihiin. Tan saddexaad ay idinka sugayo waa xaggiina, sida aad u aragtaan fideoga iyo waxa idinkaga soo baxay. Idinkana xagga hoose commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Fideogan la garaya xaqiisana siya. Inta aan mid xiga ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiin.